Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Somaliland Barkhad Axmed Coofiye ayaa waxay magaalada Togwajaale ay ku soo dhoweeyeen wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Marwe Cabdicasiise. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Wajaale iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaanu u taagannahay oo aanu kusoo dhoweynaynaa wafdi heer deegaana oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda, oo ah wafdi ka kooban dhinaca maaliyadda iyo dhinaca ganacsiga. Halkan waxaa kaloo sida inoo jooga madaxdii bangiga Somaliland, bangiga qaranka, oo ay hogaaminayay isna agaasimihii guud ee bangiga. Runtii waxaanu halkan haddii maamulka Wajaale kusoo dhaweynaynaa degmadii degma ganacsiyeedkii Wajaale, madaxda heer deegaan ee dowlad deegaanka ee dalka aynu jaarka nahay ee walaalahaya ah. Runtii ku soo dhowaada magaaladii Wajaale oo ah albaabkii ugu horreeyey ee laga gelayey qaranka Somaliland. Aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaana imika uga bixi doonaa intaa madaxda bangiga qaranka.
Wafdiga ka socda dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida oo ka kooban wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, una socda howlo shaqo oo ay la leeyihiin dalka ay walaalaha yihiin ee Somaliland. Waxaan leenahay marka koowaad soo dhowaada. Maaha markii ugu horreysay wada shaqayntan oo kale na dhex marto. Waxaa naga dhexaysa shaqo iyo xidhiidh aad u dheer oo mid dad iyo mid ganacsiba ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maanta waxaad timaadeen waddankiinii kale, soo dhowaada. Howlaheena shaqo iyo ganacsigeenna iyo sidaan uga wada shaqayn lahay dhaqaalaheenna diyaar bay Somaliland ugu tahay mar kasta, sidii idinkuba aad diyaar noola ahaydeen mar kasta una wada shaqayn jirnay iyo hiil walaalkii maalintii dhawatoole aad noo geysateen, taana aad baan idinka mahad celinaa. Iyadana dabkii ka dhacay waa aheen oo aad waxay ahaayeen dowladdii ugu horreysay ee noo soo gurmatay, noo timaada, ee weliba dabdamis wixii markaa aynu u baahnay noo keenta. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu faraxsannahay soo dhaweynta quruxda badan ee qiimaha badan ee noo sameyseen. Waana idinka filaynay, waayo waxaan dareemaynay inaan nimid wadankayagii, dadkayagii inaan u nimid. Waan ku faraxsannahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee noo soo dhaweyseen. Muhiimadda iyo ujeedka aan u soconana wuxuu ahaa howlo shaqo oo naga dhexeeya, si aan howlahaas shaqada meel iskula soo dhigno. Mana aha markii koowaad, marar hore way jirtay oon annagu wafdiga kusoo dhaweynay caasimadda deegaanka Soomaalida, haddana magaalada Jigjiga. Haddana waxaan rabnaa inuu kulankayagu nooga qabsoomo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Insha Allah howlaha shaqo aanu nimidna inay si wanaagsan noogu soo qabsoomaan baan rajaynaynaa. Sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseenna aad baan idinka mahad celinayna.
Soo dhaweynta diiran aan kala kulannay xubnaha dhiganaga ah ama ka duwan ee ka socday Somaliland. Labada qowmiyadood ama labada dowladoodba dano waaweyn oo xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo nabadgelyada oo ka dhexeeya ayaa jira. Laga maarmaanna ah in mar walba wax layska weydiiyo oo wixii hagaagsan iyo wixii u baahan in la hagaajiyo in laga wada hadlo, arrin laga maarmaan oo weeyaan. Ujeeddada maanta aan u soconno waxaa weeyaan in bal aan la kulanno hay-adaha xagga Somaliland arrimahan u soconno oo ah sidii maaragtay sixir bararka iyo ganacsiga iyo dhaqaalahaba looga wada shaqayn lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wadahadal kadib inuu qorshe adag oo cad oo labada dhinacba ay ka marin dhalayaan inuu ka soo bixi doono. Muddada aan joognana insha Allahu hawshaan baan ku guda jiri doona. Wixii ka soo baxana kolley miidiyaha iyo dadka iyo shacabka waa lala wadaagi doona hadduu Rabbi idmo. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Wajaale.